Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xambuuse oo u tartamaya kursiga sumudiisu ay tahay Hoob 075 ayaa soo dhoweeyey qabsoomidda xildhibaanada golaha shacabka oo qaar ka mid ah maalmaha fooda nagu soo haya lagu qaban doono doorashadooda magaalada Garowe. Musharax Xambuuse ayaa odayaasha dhaqanka iyo ergada soo saaraya xildhibaanada ugu baaqay inay soo doortaan xildhibaano matali kala deegaanka iyo gobolka.
Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamed Maxamuud, Cabdirashiid Maxamed Xambuuse ku magac dheer, oo ah musharax xildhibaan golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya. Markaygii ugu horreysay waxaan shaaciyey magaalada Garowe ku shaaciyey Oktoobar 2020-kii, annagoo filaynay doorashadaas inay qabsoonto Disembar 2020-kii. Nasiib wanaag ma dhicin, mudday jiitamaysay, process badan bay soo martay. Maanta waxay taagan tahay kaabigii, tacab badan iyo khilaaf badan iyo shirar badan ka bacdi. Runtii waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed inay heli doonto ama loo soo xuli doono xildhibaano runtii soo raagay oo u qalma xilka maanta ay soo baxaan, oo aan nasiibkaygu isiiyo inaan ka mid noqdo uguna adeego ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inaan noqdo xildhibaankii matalaadii buuxday runtii ay filayeen ee muddadaa raagtay aan u noqon karo. Anugu waxaan qabaa xildhibaanka ka socda deegaanka uu ka yimi inuu runtii subax kasta waagu markuu beriyo shaqada u kalaho ay ku kooban tahay deegaankaagii maxaad maanta u qaban kartaa oo aad dowladnimada Soomaaliyeed ee federaalka aad uga qaban kartaa. Xilkasnimada intaa leeg baan anigu doonayaa inaan ku shaqo galo. Xildhibaan kasta oo ka soo baxa Puntland inuu saas ku talagalo. Waxaan ognahay 4-tii sano xildhibaanadii inoo fadhiyay Xamar wax yar baynu muuqaalkooda iyo maqalkooda iyo waxqabadkoodaba aragnay. Maanta waxaanu filaynaa inay Puntland usoo baxaan xildhibaano mas-uulah, xildhibaano aqoon-yahanaa, xildhibaano caalamka la socda, xildhibaano keeni kara horumarka gobolka xagga tacliinta, xagga waxbarashada, xagga ammaanka, iskuna xidhi kara dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Marka anigu waxaan qabaa in maanta ummadda Soomaaliyeed iyo Puntlandba ay u baahan tahay horumar ay horseedaan siyaasiyiinta ay xusheen. Marka waxaan leeyahay aanu ka waantowno cadaalad xumada. Anigu waxaan musharax u ahay waxa weeyaan waa damiirka igu jira inaan dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyo, inaan maaragtay si daacada sida diinteennu ina farayso, si waddankeena horumarkiisa ku imaanayo, si aynu caalamka uga mid noqon karno quruun iyagu isku filan oo ismaamula oo shuruucdooda qorta oo dhaqaalahooda la soo baxa oo dhulkooda dhista oo dhallinyaradooda waxbara oo waayeelkooda xanaaneeya. Dad badan oo waayeela oo maanta xanaano u baahan baa dalkeena ku nool, iyagoo tiradoodu yar tahayba. Dhallinyaradu halka kan dhulkan aan joogno Puntland waxa weeyaan 80% aan idhaahdee waa shaqo la'dahay. In dadkaasoo dhan la jiheeyo weeye, xagga tacliinta lagu booriyo, xirfadaha la baro. Waxaasoo dhan waxaa keeni kara gacan ballaadhan oo dowladnimo oo maarata dadkoo dhan deeqisa oo meesha maanta xoogaa wada shaqayntu ka curyaantay. Anugu waxaan qabaa inay tahay dadka mas-uuliyiinta ee Xamar u jooga dowladda Puntland iyo deegaankeedaba. Anugu waxaan doonaynaa inaanu isbeddelkaas samayno, inaanu u guntanno in maaragtay horumarka Puntland, inaanu u guntanno horumarka Soomaaliya, inaanu u guntanno inuu yaraado khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya curyaamiyey. Ogaada, haddii khilaaf siyaasadeed jiro, waxaa dibudhac ku imaanaya horumarkii dalka oo dhan guud ahaan, nabadgelyo ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, horumar kastaba ha noqoto, xiriirka caalamiga ha noqoto. Runtii sumcadda Soomaalidana aad iyo aad ayay hoos ugu dhigaysaa, waayo waxaa laynoo arkayaa dad aan mas-uul baahayn oo aan isdooran karin, isu tanaasuli karin, dalkooda iyagu hagaajisan karin. Hadda maanta gumaysi kuma hoos jirre, calankeena inagu inaga dulbabanaya. Laakiin waxaan leeyahay aynu xulanno dad siyaasiyiina oo hoggaankeeda leh, wakhtigeeda jooga, oo Soomaaliya u qareemaya, u qareemaya deegaanka ka soo jeedaan, oo aan jeebkooda u qareemayn, dowlado shisheeye u qareemayn. Waxaa laynaga rabaa mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed inaga sugaysay haddaynu noqonno xildhibaano inaanu ku shaqayno. Aniguna ballan waxaan qaadayaa inaan maalin kasta arrintaa aan maaragtay ka biyo dhalin doono.
Cabdiweli Cagaaran, SBC, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.